Waxaa soo maray waxa ugu adkaa, Caaisha weydiisay: "Rasuulka Ilaahayow, noloshaada maalin ku soo martay oo Quraysh maxaa ugu adkayd? Yowm Uxud miyaa?" Weydiisay. Maya, waa yowmu Daa'if, maalintii Daa'if wey. Maalintii intuu tegey Daa'if oo la dhagxiyey oo la garaacay Nebiga sal Allah alay wasalam, si xun baa loo galay. Nebiga awowga adeerkii baa dhintay, waa ninkii dadka ka celin jiray. Khadiijaa dhimatay oo ayana dadka ka celin jirtay oo ku tiirsanaa. Adeerkii iyo Khadiija isku wakhti isku dhow dhintay. Markaasaa dadkii dhan baa ku dhiiraday. Magaalada Maka ku noolaan waaye, uu ka cararay. Wuxuu is bal Daa'if aad, lacalla inay ku maqlaan. Daa'if u tegey, wuu la hadlay. Intay way ka dareenba, Quraysh baaba la qaatayba. Intay laba layn u istaageen bay dheheen: "Magaalada aan dhagax kaga saarno." Dhagax tuur bay ku bilaabeen. Isagoo marka inta dhagaxii ku dhacay cirba lugihiisa dhiig ka da'ayo buu magaalada ka baxay. Meelu u socdo isagoon garanaynin buu Nebigu hadlay. Wuxuu yidhi: "Allaahuma innii ashku ilayka dacfa quwatii." Ilaah, waxaan kaaga sheeganayaa maanta tabardarridayda, wa qilata xiilatii, iyo xeeladayda yaraanteeda. Xeeladdu waa tricks, waa techniqueska isticmaalaysid, say u yar yihiin. Wa hawaanii cala annaas, iyo dadku sida ay ii yaseen, say ii yasayaan dadku. Wahawaanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin, kuwa mustadcafiintoo la daciifsan Rabbigood adiga ah. Wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistana adaa ka naxariis badan. Nebigu ducadii si u waday wuxuu ku daray hadal cajiiba: "Laka alcutbaa xataa tardaa." Ilaahayow, waxaad leedahay raalligelin ilaa aad ka raalli noqoto. Ammaan baad leedahay, waan ku ammaanaya, waan ku ammaanaya ilaa aad raalli ka noqotid. In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Haddaada ii caraysnayn ma kala jecli wax kale. Aduma ii caraysan tahay ma kala jecli waxay ka soo haro. Fiir qofka mu'minka ah xiriirka waa alla leeyahay. Fiir, hadduu Alla ii caraysnayn wax kale ma kala jecli. Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Raalli ka dhig mar walba, raalli ka dhig, raalli geli, raalli geli.